Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray boqortooyada Sacuudiga iyo ujeedka socdaalkiisa, Itoobiya oo u weecanaysa isticmaalka dekedaha Kenya, taliya ku-xigeenka ciidamada badda Ruushka oo gaaray Eritrea, iyo Aadan Faarax oo maalin uun kadib magacaabidiisa xilka cusub ka degay magaalada Maqalah ee caasimada gobolkaasi Tigray. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kula wacan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo casuumaad rasmi ah ka helay boqorka dalkaasi Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Arrimaha ajandaha ku jira ee wadahadalka madaxweynaha iyo boqorka diiraddana lagu saari doono waxaa ka mid ah amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miro dhalka ah ee labada dal ay wadaagaan. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, waxaana hadda socota qorshe lagu sii xoojinayo xiriirkaasi muhiimka ah ee u dhexeeya labada dal. Shirarka uu hogaamiyaha Sacuudiga uu la yeelan doono kadib, Xasan Sheekh ayaa u gudbi doona cumrada, maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Sacuudiga ayaa inta badan madaxda Islaamka ee dalalka saboolka ah casuumaad u dira si ay uga faa'iideystaan cumrada iyo xajka, maadaama dalkiisu ay ku yaalaan goobaha barakeysan ee loo dawaaf tago, islaamkuna ku gutaan mid ka mida rugniyada diinteenna suuban. Waxaa horey ugu sugnaa Sacuudiga qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo ku cumreysanaya. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, iyadoo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xasuusan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen walaalahood boqortooyada xilliyadii adkaa, ayaa lagu yiri qoraal ay Villa Soomaaliya daawacday goor sii horreysay oo ku qotomo socdaalka madaxweynaha. Itoobiyana waxa ay qorsheynaysaa u weecashada dekedaha dalkani Kenya. Itoobiya ayaa sahminaysa suurtagalnimada in dekeda Laamu ee dalka Kenya ay kala soo degto bacriminta dalaga, taas oo qeyb ka ah dadaalka ay ku dooneyso inay ku ballaariso dekedaha ay wax kala soo degayso ee ka baxsan Jabuuti oo inta badan ay Itoobiya kala soo degto shixnadaheeda. Inkastoo fikradda isticmaalka Itoobiya ee dekeda Laamu ay tahay fikrad waa hore ah, haddana ilaa iyo hadda lama hirgelin. Wafdi ka socda Itoobiya ayaa kormeer shaqo ku tegay dekedaha Laamu iyo Mombasa, waxaana ay rajo ka qabaan inay heshiis la galaan dowladda Kenya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo saadka Itoobiya Denge Boru ayaa yidhi wafdigu waxay soo booqdeen xaaladda dekeda iyo waddooyinka ilaa iyo Mooyaale si ay u eegaan inay ku habboon tahay howlgalka iyo in kale. Si loo xaqiijiyo howlgal aan kala go' lahayn, heshiisyo kala duwan oo u dhexeeya labada waddan ayaa loo baahan doonaa in la dhammaystiro ka hor inta aan adeega laga bilaabin Laamu. Sababo la xiriira dhinaca ammaanka badda cas awgeed, shixnadaha Itoobiya waxaa hadda laga soo dejiyaa dekeda Mombasa, iyadoo ay jiraan caqabado ka duwan tan Jabuuti. Sababta isbeddel ka keentay ayaa ka dhalatay dib u dhac ku yimid shixnadihii kasoo degayay iyo kuwii ka dhoofayay dekedaha Jabuuti, taas oo loo aaneynayo howlwadeennada maraakiibta oo hoos u dhigay howlahooda shaqo ee marinka badda cas. Maraakiibta isaga kala gooshta badda cas iyo gacanka Cadmeed ayaa wajahayay khatar dhanka ammaanka oo ay ku jiraan weerarada Xuutiyiinta Yemen. Shirkadaha maraakiibta ayaa lagu qasbay inay raadiyaan waddooyin kale si loo hubiyo in badeecadaha la keenay wakhtigii ku habboonaa si ammaan ah. Sida ku cad soo jeedinta xukuumadda, waxay ku tala jirtaa inay isticmaasho dekeda Berbera ee Somaliland si ay ugu beddesho shixnada laga soo dejiyo. Tani waxay imaaneysaa kadib heshiiskii muranka badan dhaliyay oo ay Itoobiya la gashay Somaliland. Inkastoo ay ka badan tahay kharashyada howlgelinta marka la barbar dhigo Jabuuti, Mombasa waxay usoo baxday inay tahay dooq loo doorbiday xamuulka Itoobiya, sababtoo ah xasiloonideeda iyo ku filnaanshiyaha baahiyaha Addis Ababa. Wadada Mombasa ayaa si gaar ah uga faa'iideysay Itoobiya.
Xarumaha warshadaha ee dalkaasi sida Hawaasa, Boolileme, Debre Burhaan iyo Adama, halkaasoo warshaduhu ay aada ugu tiirsan yihiin soo dejinta alaabaha ceyriin iyo dhoofinta alaabaha warshadaysanba. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa rajeynaysa inay baahiyaheeda u isticmaasho dekad ku taalla Somaliland si ay u daboosho baahida ka dhalatay bad la-aanta ay haysa dalkan lagu tilmaamay midka ugu dadka badan caalamka ee aan bad lahayn. Ha yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka biyo diiday doonista guracan ee Addis Ababa, iyadoo uu heerkii ugu xumaa uu gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya muddo dhowr iyo toban sano ah. Sida ay qortay warbaahinada qaar, dowladda Itoobiya ayaa laga yaabaa inay ka fakirayso ka laabashada heshiiskii is-afgarada ay ku kiraysan lahayd dhulbadeed dhan 20 kilomitir, taas oo beddelkeeda ay ku aqoonsanayso Somaliland. Heshiiskaas oo ay ka carootay Soomaaliya ayaa waxaa cambaareeyay wadamada gobolka qaarkood, waxaana ay Soomaaliya sheegtay in dagaal diblomaasiyadeed oo ay la gashay Itoobiya uu cadaadis saaray. Balse Itoobiya iyo Somaliland oo heshiiskan galay labaduba midna kama aysan hadal ka laabashada heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Itoobiya ay ka laaban karto haddii ay xamili kari weydo culeyska diblomaasiyadeed ee uga imaanaya dalalka uu ka mid yahay Mareykanka, oo isagu sheegay inuu xushmeeyo wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka ciidamada badda Ruushkuna waxa uu gaaray waddankaasi Eritrea. Moscow waxay bilowday inay dib u soo ceshato galaangalkii iyo awoodihii ay ku lahayd Geeska Afrika. Waxay bilaabeen booqashooyin ay ku tegayaan gobolka. Eritrea waa waddanka koowaad ee ku yaala geeska, islamarkaana ay sida weyn isku wataan Raashiyaanka, kuwaasoo aanba la tusi karin reer galbeedka. Haddaba isbuucii hore waxaa gaaray dekedda Masawa markab dagaal oo laga leeyahay Ruushka, kuwaasoo ciidanka badda Eritrea iyo kuwa Ruushka oo wadajira ay dhoolatus wadajira kusoo bandhigeen biyaha badda cas. Sidoo kale waxaa shalay soo gaaray Eritrea taliye ku-xigeenka ciidamada badda Ruushka, kaasoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi Eritrea. Admiral Vladimir Kasatonov waxaa si diiran usoo dhoweeyey taliyaha ciidamada guud ee dalkaasi Genaraal Philipos Wolde Yohannes iyo saraakiil kaleoo ka tirsan ciidamada Eritrea. Booqashada taliyayaashan sare ee ka socda ciidamada badda Ruushka ayaa daarnaa xuska 30 guuradii kasoo wareegtay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Eritrea. Saraakiisha labada dhinac ayaa booqasho iyo indheindheyn ku tegay goobo kala duwan oo ku yaala Masawa, halka kulamo kala duwanna ay wada qaateen saraakiishii Raashiyaanka ahaa iyo weliba saraakiisha ka socday Eritrea. Waxaa sidoo kale ciidamada Eritrea dhoolatus ay kusoo bandhigeen biyaha badda cas. Booqashooyinkan ayaa imaanaya xilli ciidamada badda reer galbeedku usoo dhiila qaateen biyaha badda cas kadib weerarada Xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta ganacsi ee isticmaasha gacanka. Ruushkuna wuxuu muujinayaa galaangalkiisa gobolka iyo in biyaha gobolka aysan ka maqnaan karin ciidamada badda iyo maraakiibtiisa dagaal ee Ruushka. Wuuse ku qasban yahay in mid ka mid ah dalalka dhacabariga ee isticmaala biyaha badda cas inuu wanaajiyo xiriirkooda, maadaama Jabuuti oo ay aada isku hayaan Eritrea xiriir u yihiin dhowr dal oo reer galbeeda, saldhigyo milatarina ay ku leeyihiin. Weli markabkii dagaal ee laga leeyahay Ruushka ee dhowaan kusoo xirtay dekeda Masawa waa uu ku sugan yahay gobolka. Ugu dambeyntiina Aadan Faarax ayaa gaaray magaalada Maqalla ee caasimada gobolka Tigray. Saacado kadib markii Abiya uu u magacaabay Aadan Faarax madaxa isku xirka xarunta dhismaha dimuqraadiyadda, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, durbadiiba Aadan Faarax waxa uu ka degay Maqalla, xarunta maamulka ku-meel gaarka ee Tigray. Waana safarkiisii ugu horreeyey kadib magacaabidda saacado yar uun kadib. Socdaalka uu ku tegay Maqalla waxaa ku weheliyey Aadan Faarax wasiirka gaashaandhigga Itoobiya oo kasoo jeeda gobolkaasi Tigray, Abraham Belay, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo saadka, iyo sidoo kale xubno ka socday federaalka Itoobiya. Waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey Maqalla hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo qaar ka mida wasiirada maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray. Sidoo kalena wuxuu kulamo kala duwan la qaatay Aadan Faarax xubno ka tirsan maamulka iyo madaxweynaha kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray. Aadam iyo wafdigiisa socdaalkooda Maqalla ayaa daarnaa qabanqaabada wejiga labaad ee shir wada tashi oo looga hadlaya wixii u qabsoomay labada dhinac kadib heshiiskii Pretoria Iyo dardargelinta heshiiskaasi. Shirkan ayaa daba socda shir dhowaan ka dhacay Addis Ababa oo ay TPLF halkaasi uga qayb gashay, taasoo la isku wareysanayay looguna soo bandhigayay wixii qabsoomay iyo galduloolooyinka jira, iyadoo TPLF ay miiska soo saareen inuusan waxba ka hirgelin shirkii Pretoria, si loo dhaqangeliyana laga fursan waayey in si deg dega loo qabto kulamo lagu kala xog qaadanayo loona saaro guddi dabagala arrimahaasi. TPLF waxay ku adkeysanaysaa in wax buuran uusan ka dhaqangelin heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac 2 sano ka hor, goboladoodiina aan weli xoroobin. Dhowaan ayay ahayd markii hadal ka soo baxay dowladda dhexe Itoobiya lagu sheegay in gobolada lagu muransan yahay ee koonfurta Tigray loo dhisayo maamulku meel gaar ah oo ka madax bannaan labada maamul ee isku haya gobolka, islamarkaana uu maamulkaasi toos u hoostegayo federaalka. Ciidamada Amxaarada iyo maamulkii loo dhisayna laga saari doono aaggaasi oo ciidamo military iyo federaal boolis la geyn doono Walqeyt iyo Raaya. Qodobkaas waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamac ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.